Magaalada Garowe ayaa maanta laga daafuray shirkadda caalamiga ah ee Apple. Munaasabadda furitaanka xaruntan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, duqa degmada Garowe, mas-uuliyiinta xaruntan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maxamuud Galdile oo ka mid ah maamulka shirkadda Apple ayaa sharaxaya adeegyada xaruntan bulshada u soo kordhisay.
Apple waxay ka mid tahay, sidaa ogtihiin, kambaniyada soo saara teleefanada iyo products kale oo electronicska adduunyadana lagu isticmaalka badan yahay. Xarunteedii ugu horeysay Puntland halkan laga daahfuray. Waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego, waxaan toos ugu xiranahay Apple caalamka kale, xarunteedu tahay Maraykanka. Productyada halkan lagu keenana waa productyadii genuine ahaa ama originalka ahaa oo Apple toos loogu soo sameeyey. Inta badan waxaa lagu soo sambalgareeyey waddanka, maxaan ku dhahay, Maraykanka, gaar ahaan California. Productyada halkan yaalla ama adeegyada Apple aan hayno waxay isugu jiraan teleefanadii, kombiyuutaradii, iPadyadii iyo accessories oo dhammaan.
Gudoomiyaha degmada Garowe Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Geedi ayaa tilmaamay inay tahay guul u soo hoyatay shacabka caasimadda Puntland ee Garowe furitaanka xarunta shirkadda caalamiga ah ee Apple.
Runtii waxaan dhihi karaa maanta waa taariikhi Puntland, waa taariikh Garowe caasimadda usoo hoyatay. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin haddaaba garateen maanta inaa Apple keenteen. Apple saa ogtihiinba waa kambanigaani, waa kambani runtii dadku xoogaa isticmaalkiisu aad u adag yahayo, xataa teleefonka qofka horta ka xumaado waa iska xoraan, dadku waa tuuraan, meel lama sii dhiibto, lama sii qaadqaato, wax furi kara ma jiraan, lama jebiyo, nimanka jebiya looma geeyo, meel baa la iska dhigaa sida qashinkii. Xataa tuugadu ma jecla, waa necbiye, wax kalena maahe, waa culayska uu leeyahay. Wixii fiican oo dhan baa noocaas u adag. Waxaan leeyahay kambaniga horta marka waa u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa taala ha idin barakeeyo, annaguna waxaan rajaynaynaa inaanu garabkan istaagi doono.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Puntland oo ka qayb galay furitaanka xaruntan ayaa dhankooga tilmaamay.
Runtii farxad aan la soo koobi karin bay noo tahay inaan kasoo qaybgano xafladdan aadka u qiimaha badan, oo runtii aad moodo xafladihii hore iyo maarata ganacsiyadii hore aan ka qaybgeli jirnay inay ka duwan tahay. Nimankan dhalinyarada ah, maasha Allah, ay horumar ballaaran soo gudbiyey soo keeneen. Sidii la sheegay guddoomiyaha iyo dadkii iga horreeyey, waa nooc ganacsi oo nagu cusub in shirkad halkan maaragtay la keeno qaybteedii kale ama Apple authorizer aan dhehe.
Wax badan baa laga yidhi furitaanka shirkaddan muhimka ah ee Apple Products maanta Garowe lagu soo bandhigay. Waa bogaadinaya ganacsiga iyo halabuurka cusub, intaba waa bogaadinaya. Ilaahay ha idin barakeeyaan leenahay. Waxay tilmaan u tahay Soomaalidu inay global noqotay oo weliba reer galbeed noqotay oo raqiiskii Chinaha aan ka gudubnay. Waxay kaloo tusaale u tahay in wax kastoo kalena la keeni karo oo adduunka ah ee ka jira. Marka waa bilow fiican oo ku dhiirasho leh. Taas waxay kaloo u tahay tusaale in dalku nabad yahay oo lagu kalsoonaan karo oo la maal gashan karo oo lagu soo noqon karo, oo qeyb weyn oo bulshadana ka mid ah oo dibadda jira ay kalsoonida ku qabaan. Marka waa soo dhaweyneynaa ganacsiga cusubna, waa soo dhaweyneynaa reer Puntland, waa ugu hambalyeyneynaa shaqa abuurka ay sameeyeen iyo dadaalka ay dadaaleen. Dowladduna way soo dhaweyneysaa.
Midda ugu horeysa horta, programkan maanta halkaa lagu soo bandhigay Apple Product waa soo dhaweynaya, waa hal abuur fiican, waa loo baahan yahay waddanku inuu yeesho xiriiro ganacsi oo ku xidhan dunidii kale oo u sahlaya dadka inay helaan product tayo leh, quality leh, damaanadana loo jaan qaadi kara productyada kale oo caalamka. Qayb weyn bay waxay ka mid tahay kor u qaadista dhaqaalaha iyo tayada qalabka waddanka imaanaya. Marka arrintaas oo uga mahad celinaa ganacsatada soo aliftay keenay. Midda labaad, waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo. Ganacsigu waxa ugu badan oo ku shaqeeya waxa weeyaan waa hal abuur, waa innovation iyo creativity iyo wax cusub qofku inuu soo kordhiyo iyo inuu la socdo isbedelada ka dhacaya suuqyada. Marka wax fiican baad soo kordhiseen, waa idinku dhiirigelinaynaa, waad ku mahadsantahay, Allah idiin barakeeyo.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda Garowe.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.